Munaasabadan oo ay ku qalin bedesheen dufcaddii sagaalaad ee ardada wax ka barata jaamacadda caalamiga ah ee Alcimra ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho, waxaana ka soo qayb galay mas-uuliyiin ka socotay dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, bahda waxbarashada, waalidiin iyo arday. Ugu horreyn ayaa waxaa halkaasi hadal kooban oo u badnaa hambalyo ka jeediyey madaxa diiwaangelinta ee jaamacadda Alcimra, Maxamuud Maxamed Cabdi Khays.
Maanta waa maalin aan caadi ahayn, waa maalin iftiin, farxad iyo rayrayn u ah jaamacadda Alcimra, waalidiinta iyo bulshada inteedii kale. Markaan halkaan aan taagannahay, qalbigayga waxaa ka buuxa farxad, isla markaana wejiyada aan arko waa kuwa iftiiminaya oo ka muuqata guul iyo himilo la xaqiijiyey.
Ustaad Cabdirasaaq British oo ka mid ah maamulka jaamacadda Alcimra ayaa isagana ka warbixiyey bilowgii aasaaska jaamacadda iyo heerka ay xilligan joogto.
Jaamacadda Alcimra waxaan aasaasnay 31-kii Juulaay 2014. Hadda waxay jaamacadda gashay sanadkeedii 11aad, taasoo muujinaysa in halkaasi uu jiray dhabar adeeg badan. Mudane marweyn, waa maalin qurux badan, waa maalin taariikhi ah. Waa u mahad celinayaa qof walba oo qayb ku lahaa xafladda noocan oo kale ay dhacdo.
Jaamacadda Alcimra oo ay ku qalinjibiyeen ilaa iyo 250 arday oo isugu jirta gabdho iyo wiilal dhammaystay heerka koowaad ee jaamacadda ayaa waxaa si weyn u bogaadiyey kusimaha agaasimaha hiddaha iyo tacliinta sare ee wasaaradda waxbarashada ee dowladda federaalka ee Soomaaliya, Xasan Axmed.
Dhammaantiin waxaan leenahay hambalyo, waa guulaysateen. Ustaad Canaboora idin hogaaminayo, nin qalbi wanaagsan, xabiiba fiican, lacagna iyo maslaxaddiisa ahayn, sumcad ka raadinaya dalkan, qofkaasaana sharaf iyo cisi gaarahay. Marka la shaqeeya maamulkiisa kale, mar hadduu garabkayga taagan yahay, war badan ma jiro, ma sheegi karo.
Sidoo kale wasiir dowlaha wasaaradda howlaha guud ee Soomaaliya, Saciid Maxamed Xeyd, ayaa isagana hambalyo u diray ardada maanta ka qalin jabiyey jaamacadda Alcimra ee magaalada Muqdisho.
Talab alculaa sahara liyaali, tii inay maanta taagantahan ujeednaa, wixii aad soo jeedeen dhowr habeen, dhowr sano, inay natiijadeeda tahay, ay waalidkuna ay dareemayaan natiijada ay ubadkooda ama dad ciyaalkooda ay ka filayeen inay maanta arkayaan. Hambali ayaan idin leenahay, laakiin waxaa idiin sheegaya, cilmigu ma dhammaado. Ha isdhihina maanta waa qalin jibiseen, tana idinku dambayso. Cilmigu waa maalintaa dhalatay ilaa intaa ka dhimanaysa ayuu socon doonaa, min almahdi ila luxud. Oo ha is orina maanta waa qalinjibinta ugu dambaysay. Waxaa loo baahan yahay maalin walba, saacad walba aad joogtid, inaad waqtigaaga ka faa'iidaysaad wax un uga faa'iidaysan lahayd.
Ugu dambeyn ayaa waxaa xafladdan oo ku soo idlaatay sidii loogu talagalay soo gabagabeeyey rektorka jaamacadda caalamiga ah ee Alcimra, Doctor Xasan Cali Maxamed Canaboore.
Waxaan rabaa inaan u mahad celiyo dhammaan qalinjabiyaasha, waalidiinta, bahda saxaafadda ee martikada sharafta kala duwan oo halkan ka soo qayb galay. Jaamacaddu ma ahan minisikar ama wax lacag kasba. Jaamacaddu waa jaamacad bulshadu leedahay, ummadda Soomaali leedahay, arday kasta uu leeyahay, lacag la'aan iyo midna aan dadka ku dayn inay waxbartay qaadatay. Aniguna waxaan hoggaan u ahay waxbarashada jiilka hore oo sanad mataqaanaa qarnigii tegey iyo qarnigaanba. Waxaan rabaa adduunyadan inaan uga tago qof khayr qaba oo waxbartay oo dadka wax sii bara. Aad iyo aad aad u mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.
Aadan Daahir Cabdi Diyeeshe, warbaahinta qaranka, Muqdisho.